Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ay inoo soo diyaarisay isuna keen soo dubariday Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Xiisad maadadaynu qaadanayna waa maadadii Soomaaliga. Weli cutubkii labaad baynu ku jirnaa. Fasalku waa fasalkeenii labaad, xiisaduna waxay noqonaysaa xiisadeenii sagaalaad. Waaye xiisadan xiisadii ka horeysay waxaynu kusoo qaadanay ciyaartii Bile Bile ee ciyaar caruureedka ahayd ee lasoo wada maray ee caruurtu ay ciyaarto. Tani iminka markaa waxaynu markaa kasoo sheekaynay ciyaartaas sida loo ciyaaro. Iminkana waxaynu qaadanaynaa, ardayay, waa wixii ay odhan jireen caruurtu markaas. Maxaa la yidhaahdaa haddaba? Kumbulow kumbulaalecadow, xabageed ka bax, xabageed ka baxdoo ka degtaay, bila bile bila jira, koodaar kama kaca, ka u dheer ee dhexaad ku jabo ku jiqsi, biitoy laabo. Qofkii markaasoo cagta laabanaya halkaa biitoy laabo marka la yidhahdo, lug baa la dul maraya. Kumbulow marka la yidhahdo, lug baa. Kumbulaalacadow waa tii kale. Xabageed ka baxdo waa tii lugtii kale. Saasaa loo wadayaa. Marka biitoy laabo lugta ay ku dul dhammaato ayaa la laabayaa. Waayahay, waa lasoo koobin laamin, koobin laabin, saddexin saddex maro, maaratulo, tulla cali, tulla cali, foodow, finiyow, finiyow, fararaq, biitoy laabo. Waa ciyaar caruureed, waana hees caruureed. Caruurteenii yaryarada hore ayaa markaa heestaa samaysatay, cayaartaana samaysatay. Farbarashadii baynu soo gaarnay haddana. Waayahay, waa farbarashadeenii 15aad. Markaa si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Waxaynu iminka kasoo qaadanay oo tii hore aynu kasoo qaadanay qa, iminkana waxa aynu maraynaa markaa xarafkii ka. Xarafka ka weedh ka kacda ayaynu ku farbaranaynaa. Koorta geela waa ay ina kaalmaysaa. Koorta geelu waa ay ina kaalmaysaa. Koortu waad aragteen, waa baashan geela qoorta u suran ee shanqadha ayaa la yidhahdaa koor. Waxaa loogu xidhaa si haddii uu neefkaasi hallaabo halka uu ka shanqadhayo loo raaco. Waaya, waxaa laynooga baahan yahay inaynu weedhaa qorno, ku celcelino, isku dayno inaynu marba mar ka dambeysa aynu sii qurxino oo aynu sii hagaajino. Weydiimo. Waaya, su-aasheena koobaad ama weydiinteena koobaad ee layna weydiiyey waxa weeye: goorma ayay caruurtu ciyaaraan ciyaartan? Caruurtu xilima ayay ciyaartani ay ciyaaraan? Weydiin labaad baa layna weydiiyey, ardayay. Waxaa laynagu yidhi: sidee ayaa loo ciyaaraa? Ma fadhigaa lagu ciyaaraa? Ma taagnidaa lagu ciyaaraa? Sideedii baynu markaa iyadana sheegaynaa. Waxaa la su-aasha saddexaad ee layna weydiiyey waxa weeye: maxay ku bilaabantaa heestan? Maxay ku bilaabaan heestan? Heesta markaa ay bilaabayaan maxay ku bilaabaan? Ma biitoy laabay ku bilaabaan? Ma weer kale ku bilaabaan? Weedhay ku bilaabeen baad markaa sheegaysaa. Weydiinta shanaad: maxay ku dhaleeceeyaan marka qofku qac odhan waayo? Maxaa lagu yidhaahdaa? Meel baa la fadhiisinayaa, istaag baa la odhanayaa. Markuu istaaga haddii xubnihiisu iyo xaglihiisu ay shanqadhaan, maxaa lagu yidhaahdaa? Maxay ku dhaleeceeyaan markaa? Waaya, isla doono jawaabaha isleh. Waxaa laynoo qoray halkaa ba'na ereyaa laynoo hoos dhigay, ta'dana ereya ayaa laynoo hoos dhigay. Waxaa laynagu yidhi markaa isla doono. Maxaa inoo qoran? Kumbulaala, bila, xabag, Geed. Biitoy saddex baa halkaana inoo qoran. Halkaana waxaa inoogu qoran maaro, laabo, cadow, ka baxdoo, laabo. Waxaa laynaga doonayaa markaa ereyga ku jira ba'da hoos yaa, ereyada ba'da hoos yaalla iyo ereyada ta'da hoos yaalla way isleeyihiin, inaynu mid kasta midkiisii ku beegno. Tusaale ahaan, ka koobaad baan ka shaqaynayaa. Halkaa waxay kumbulaala hee, halkaa kale waa inaynu ka raadinaa tee ku beegnayd. Maxay kumbulaala cadow soo maa? Cadow ma ku jirtaa halkaa? Ta koobaad waa maarso, laabo, cadow wataa, taasaa ku beegan. Markaa mid kasta oo halkaa ku jirta, mid halkan ku jirta ayaa ku beegane, isla doono adiguyo mid kasta midkeeda ku beeg baa lagu yidhi. Farbarashadeenii 16aad marka u kaalay. Farbarashadeenii 16aad ayaynu qaadanaynaa. Si taxadir la u qor weedhan laba jeer. Waaya, weedhuna waa la. Lixda diin islaam xuska laangebi ku taal halaacin. Weedhaasi lixda diin islaam waa arkaanul iimaankiiye. Lixda diin islaam cusko ayaa loo jeedaa halkaa. Cusko laangebi ku taal halaacin waa laba weedhood. Lixda diin islaam cusko waa weedh, laangebi ku taallaana waa weedh. Awal waxaa laynoo qori jiray markii hore weerweer keliya, iminkase waa la yar kordhiyey, laba weedhood baa laga dhigay. Labadaa weedhood baad markaa ku celcelinaysaa, labadaa weedhood ayaad ku celcelinaysaa adiga oo marba marka ka dambeeya ku dadaalaya inaad fartaada sii qurxiso. Waaya, xirfadaha hadalka iyo dhegeysiga. Waaya, cutubka saddexaad baynu markaa aynu gelaynaa. Waxaynu bilaabaynaa cutubkii saddexaad, xirfadaha hadalka iyo dhegeysiga. Waa xujooyin iyo halxidhaalayaal. Ardayay, caruurta ama dadka yaryar, Soomaalideenu dhaqan bay lahayd, waxay kusoo barbaarin jireen xujooyin baa la weydiin jiray, halxidhaalayaal baa la weydiin jiray. Waxaa halkaa laga soo saari jiray bal heerka maskaxdoodu ay taagan tahay ardaydaas. Waxaa lagu kala ogaan jiray ka maskaxda furan ee feejigan ee soo jeeda iyo ka kale. Marba marka ka dambeysa ilaa marka dambe ay gaadhaan inay kuwa sarbeeba la isweydiiyo. Waayahay, mararka qaarna caruurta ayaaba samayn jirtay halxidhaalayaasha qaarkood iyagoo gaalaysigaba. Waaye, kala dooransii ayaa laynagu yidhi. Kala dooransii, ha kala doortaa loo jeedaa saaxiibkaa su-aalahan. Waayahay, waxa aan leeyahay shaarubo, waxa aan cunaa jiirka. Saaxiibkaa ayaa la kala dooransiinayaa. Waxa aan ahay ey, waxa aan ahay bisad, waxa aan ahay dacawo, anigu waan caddahay, waxa aan ku dhex jiraa afkaaga. Saddexdaasi waa su-aasha hore. Waxa aan ahay ey, waxa aan ahay bisad, waxa aan ahay dacawo ayaa la kala dooransiinayaa. Sarbeeb iyo ayaa halkaasi markaa ku jirta oo mid kasta waxbaa loo soo qaatay. Anigu waan caddahay, waxa aan ku dhex jiraa afkaaga. Oo maxay noqonaysaa talo ardayey? Waa ilkihii dee. Anigu waan caddahay, waxa aan ku dhex jiraa afkaaga. Waaya, Waxa aad ii adeegsataa inaad wax igu qaniinto. Maxay noqonayaan, ardayay? Ilkihii. Waxa aan ahay carab. Waxa aan ahay ciddi. Waxa aan ahay ilig. Saddexdaa markaa midkay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa aan ahay ilig. Su-aasha koowaad ee aynu iyadana soo sheegnay, waxa aan leeyahay shaarbo, waxa aan cunaa jiirka. Markaa waxa aan ahay ey, masaasaa? Maya. Waxa aan ahay bisad, masaasaa? Waxaan ahay dacawo. Saddexdaa mid bay sax ku tahay. Jiirka maxaa cunaa ee shaaruba leh? Iyadana saaxiibkaabaad kala dooransiinaysaa. Markaa adigu su-aashaad keenaysaa, isaga ayaa kala dooranaya, odhanaya waxaan ahay bisad, waxaan ahay ilig, saasuu u sheegaya. Su-aasha saddexaad, anigu waan ifaa, yani waan iftiimaa, maalintii waxa aan ka muuqdaa cirka. Markaaad saa ku tidhaahdo, saaxiibkaa ayaad saddexdan mid dooranaya. Waxa aan ahay dab, waxa aan ahay cadceed, waxa aan ahay faynuus. Midkee buu noqonayaa markaa, ardayay? Saaxiibkaa kala dooransii. Waxa aan leeyahay xoog, waxa aan qaadaa dadka. Waxa aan qaadaa dadka. Dadka intooda badani waxa ay iga bixiyaan, su-aalihii baa markaa, dadka intooda badani waxay iga bixiyaan kiro. Waxa aan ahay baabuur, waxa aan ahay dibi, waxa aan ahay awr. Midkeebaa ugu xoog weyn? Midkee baynu kiro ka bixinaa? Saaxiibka ayaa kala dooranaya oo aad kala dooransiinaysaa, ardayo. Anigu waan dheereeyaa. Su-aasha shanaad, anigu waan dheereeyaa, xoogna waan u ordaa. Haddii aan ordo cid orod igu gaadhaa ma jirto. Waxa aan ahay maroodi, waxa aan ahay jiir, waxa aan ahay shabeel. Midkee buu noqonayaa? Saaxiibkaa kala dooransiiye. Googaalaysi. Dhegeyso oo ka jawaab googaalaysigan. Waayahay, googaa marka lagu yidhaahdo waxaad ku jawaabaysaa cigale, owr madoobi abaar ku qooq. Maxaa ardayay looga jeedaa? Uur baan leeyahay, aayar idhig. Maxaa looga jeedaa? Ida jeerin galay yaa joojin karaa? Maxaa looga jeedaa? Hal caadi hal caddi cayn ku jabtay, maxaa iyadana looga jeedaa? Meeshaa maroo muuqaaga lawaa, maxaa ardayay looga jeedaa? Waayahay, wax cirka taar ku leh, dhulka taar ku leh, tagoogo orgile, tunka shaash ku leh, maxaa ardayay looga jeedaa? Bal mid kasta waxa aad ka soo shaqaysaa googaalaysigaasi, ardayay. Waayahay, ku qor weedha runta ah ra, tii beenahna ku qorba. Owrku waa cagaar, ma runbaa? Hadday run tahay ra ku qor. Miraamiridu waa geed, hadday run tahay ra ku qor. Iduhu bari male, hadday run tahay ra ku qor. Halkanna waxaa laynuga baahan yahay inaynu ku buuxino meelaha bannaan. Waa inaynu buuxino meelaha bannaan. Wax cirka hee buuxi, dhulka hee buuxi, tagoogo buuxi, tunka buuxi. Waa la xidhaalahayna imika soo qaadanayna. Hal cadi buuxi, meeshaa maroo buuxi, isku beeg say isku leeyihiin. Cirka taar, ba'da waxaa inoogu horeysa cirka taar, ta'da waxaa inoogu horeysa orgile. Markaa Cirka taar orgiilamay noqonaysaa? Maya, waa inaynu kala bedelo oo halkanay ku jirtaaye maxay noqonaysaa? Daa cirka taar ku leh ma saasi sax? Saasaynu isugu beegaynaa ereyga halkan ku jira iyo ka halkan ku jira, kuwa isle ayaynu isla doonanaynaa. Farbarasho, farbarasho. Waayahay, ma baynu markaa iminka aynu soo gaadhnay. Madax hurday, madax hurday maan ma leh, madax hurday maan ma leh. Weedhaa ayaa waxaa laynagu yidhi ku soo farbarta oo soo qurxiya oo ku celceliya oo marba marka ka dambaysa isku day inaad farta sii qurxiso. Waayahay, halkan waxaa laynagu yidhi ereyada lab, lab ama dhadig. Ereyada lab, ereyada labka ah qaar waxa ay ku dhammaadaan ka ama ga. Kuwa dhadiga ah qaarkood waxa ay ku dhammaadaan ta ama iyada. Waynagii xiisada hore xiisadaheenii ka mid ahaa ku soo qaadanay. Waayahay, iminka ereyada labka ah markaan leeyahay inanka, inankii waa lab, wuxuu ku dhammaanayaa oo ugu dambeysa qodobka la yidhaahdo ka. Haddaan se idhaahdo inanta, iyaduna waxay ku dhammaanaysaa, waa dhadigoo waxay ku dhammaanaysaa xarafka ta, waxaan ujeedaa ereyga ta. Waayahay, marka aada haddaba farbarashadaadii soo qorto ee ardayda bal hadda tus oo sida waxaad soo qabatay iyo farta aada soo qurxisay. Waayahay, waxaa laynoo halkan laynoogaga sheekeynayaa magaalada barakeysan, magaalada adduunka xudunta oo ah ee dhexda ku taala adduunka bartankiisa, waa magaalada Maka. Waa magaaladii nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhashay, waa magaaladii uu diinta fidinteeda ka bilaabay, waa magaaladii markii dambe laga soo saaray, waa magaaladu ku yaalay xaramku. Waay, waa Maka iyo Madiine, waa labada magaalo ee xurmada leh, waa labada magaalo ee aanu gaalku gelin. Waaye, Maka markaa wax laynaga barayaa. Mako waa magaalada ugu fadliga badan magaalooyinka adduunka oo dhan. Adduunka waxa magaalo ku yaala, magaalada ugu fadliga badan waa magaalada Maka. Waayahay, waa magaaladii uu nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu ku dhashay 571-kii, magaaladii nabigeena ku dhashay. Waayahay, dhalashadii Ciise kadib 571 sannadood marka laga joogo Ciise dhalashadiisii. Waa magaalada ay ku dhex taal Kabcadu, waa magaalada Kabcadu ku taalo. Xajka aynu tagno ee lagu dawaafaa waa halka ay ku taalo. Waa Kabcadu, waa halkaynu u tukano, waa qibladeennii. Marka waa magaalada lagu guto tiir ka mida shanta tiir ee Islaamka oo ah maxay? Xajka. Waa magaalo uu ku dhex yaal ceelka laga cabo biyaha Samsamka ah. Haddaad maqasheen ama waalidiinta cid tagta ay idiin keentay biyaha Samsamka ah, waa magaalada laga helo, meel kale lagama helo. Waa magaalada muslimiinta dunida oo dhan ay ku kulmaan sanadkiiba mar, markaasoo ah marka ay xajka soo gudanayaan.
Waa magaalo qof walba oo muslin ahi jecel yahay inuu tago. Si kale haddaynu u dhigno, waa magaalada Ilaahay inagu waajibiyey inaynu sanadkiiba mar booqano. Kii dhaqaale haysta inuu sanadkii inuu mar booqdo, sanadkiiba maaha, inuu mar booqdo. Hadduu ku celceshanayo dee waa isaga ayay u taallaa. Waa magaalo uu ku dhex yaallo masaajidka xaramku. Waayahay, hal saacad oo aada ku tukatid ayaa u dhigantaa 100,000 oo saacadood. Masaajidka xaramka haddaad saacad qura ku tukatid waxay u dhigmataa 100,000 oo saacadood oo aad ku tukatay meelo kale. Bal daawada fadliga isdheer yihiin. Waa magaaladii uu nebigu yidhi haddii aanay dadkaagu iga kaa saari lahayn kaama baxeen. Markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtaba waa magaaladii laga saaray. Su-aalaha soo socda bal haddaba ka jawaab, ardayow. Nebigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xaggee buu ku dhashay? Su-aasha labaad, magaalada Maki wadankee ayay ku taallaa? Wadankay ku taallana waad sheegi. Ma Somaliland bay ku taallaa? Ma Soomaaliyay ku taallaa? Etoobiyay ku taallaa? Meeshay ku taallaa adiga sheegi doonaa. Su-aasha saddexaad, maxay muslimiintu sanad walba u tagaan magaalada Maka? Maxay muslimiintu sanad walba ay u tagaan, ay u booqdaan? Su-aasha afraad, maxaa aada u jeceshahay magaalada Maka? Ardayow, aduu ma jeceshahay? Maxaadse u jeceshahay? Su-aasha ugu dambeysa, goormo ayaa tegi Maka haddii Alla idmo? Goormaa laga yaabaa inaad tagtaan? Dee marka aada weynaataaneed, shaqaysataaneed, waxbarataan haddii Alla idmo. Farbarasho, xarafkeennii ma baynu soo qaadanay, iminkana waxaynu qaadanaynaa na'dii. Waayahay, waxaanaynu ku qaadanaynaa markaa maahmaahdan Soomaaliyeed ayaa aynu ku soo farbaranaynaa oo ka socota xarafka na. Hadal nin si u yidhi, ninna si u qaaday. Maahmaahdaa soo qor, ku soo celceli, marba marka dambeyse qurxi, ka soo shaqeeya macalinkaaga iyo ardaydana tus balsaad usoo shaqeysay. Waayahay, akhris. Waxtarka dhirta. Ardayay, waxaynu ka hadlaynaa maanta dhirtu faa-iidada ay inoo leedahay. Faa-iidooyin aada u fara badan oo aynaan soo koobi karaynin ayay dhirtu u leedahay bulshada. Marka koowaad, haddii aanu geedba jirin oo uu dhulkeenu ahaan lahaa meel saxaro ah, dee waxaynu ahaan lahayn kuley, lagumaba noolaadan kareen. Waxtarka dhirta ayaynu markaa maanta bal ka faalloon doonaa. Markii hore ee aynu miyiga la joogay ee dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaayeen iyo imikaba, dhirtu faa-iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karayn ayay inoo leedahay, inkasta oo ay jiraan kuwo sun ah oo la cuno, kuwo sun ah oo aan la cunin, haddii aada cunto aada ku dhimanayso geed kasta, laakiin si kale ayuu faa-iido u leeyahay oo dee cadowgaagii oo kale ayaa isaga difaacaysa. Kow, bal hadda arday soo tiriya waxyaabaha aynoo isticmaalno dhirta maxaa ka mid ah? Waa marka koowaad, maxaynu sameynaa? Waynu harsanaa, waynu harsanaa. Mar labaadka waa maxay? Waxbaynu ku dhisanaa oo aqalada ayaynu ku dhisanaa. Looxyada guryaha inoogu jiraa dee waa dhir. Miyiga marka la joogana aqal Soomaaligeena wuxuu ka samaysnaa dhir, udbihii iyo dhigihii iyo cawskiiba. Waayahay, waa midda saddexaad, waxa ay leedahay midho aynu cunno, midho aynu cunno oo aynu markaa gaajada inaga biisa. Meelaha qaarkood waxaynu u isticmaalnaa nadaafad, oo sida gobka geedka la yidhaahdo Caleentiisa qasilka la yidhahdo habluhuna wejiga marsadaan, dee waa lagu maydhaa, jirkay nadiifisaa. Dhirtu waxay inoo keentaa roobka, oo se loo kala dhir badan yahay ayaa loo kala roob badan yahay. Dhirtu waxay inoo soo daysaa hawo iyo neecow udgoon oo oxygen oo aynu neefsano. Dhirtu waxay naga celisaa dugaagga, oo marka miyiga la joogo dee waa hubbay inoo tahayoo reeraha lagu ootaa, oo geedo qodaxle markaad ku oodato dee cidi kuusoo dugaaggii kuusoo mari maayo. Marka kale waa huboo wax lagu difaaco, laisku difaaco ayaa laga samaystaa, oo haddaad aragto budka iyo hangoolka iyo waxaasoo dhani dee waxa weeyaan hubna way inoo noqotaa. Waynu harsanaayo cadceedda ayay fallaadhahayga kulul ee jirhkeena dhaawici lahaa ayay inaga celisaa, ayay inaga celisaa. Dhirtu faa'iidooyinkaasi ayay inoo leedahay. Haddaba xiisadan xiisadeena ku xigta ayaynu haddii aan la idmo balaynu kaga hadli doonaa iyadana. Waayahay, halkaa waxay noogu dhammaatay xiisadeenii sagaalaad. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxameda. Inta aynu dib isugu kulmi doono arday, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.